Habla arxan iyo habla uursan loo abuuro asal goba iyo habla aadmiga ifka kula nool asurnaan dheer.
In loo furo. Saad ogtiin, 10 sano ka hor markii la furayey ururada.
Urur siyaasadeedka dhalinyarada Somaliland ee Gurmad ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Munaasabadda shaacinta ururkan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay hogaanka sare urur siyaasadeedka Gurmad, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale. Wareyn waxaa munaasabadda iba furay Maxamed Khadar oo ah gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka ururkaasi, waxaana uu sheegay yoolka iyo hadafka siyaasiga loo aasaasay urur siyaasadeedka Gurmad. Dhankooda waxaa madasha hadalka iska daba qaatay siyaasi Maxamed Xaashi Cabdi, xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Xasan Dhuxul Absaalax, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, Mujaahid Dhegweyne iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxay soo dhoweyn iyo hambalyo u direen urur siyaasadeedka iyo asaasayaashiisa.
Siyaasadda guddoomiyihii xilligaa ee baarlamanka iyo nimankii wasiirada ee tunka weynaa ee madaxtooyada joogay waxay ku dagaalamayeen in la furo ururada. Maantana waa kuwa ugu horreeya ee diidan inay dimuqraadiyadda halkeedii ka sii socoto. Ururkayga shacabku kuwaasuu gurmad ka yahay uu u diidayaa sida ay Roodo gurmad maanta uga tahay in dhallinyaradu siyaasadda soo galaan. Waxaanu isu raacsannahay in ururada la taageero, dimuqraadiyaddana la dhiirigeliyo.
Oo aan hore looga sii shaqaynin, waxba yaan laydiin sahlin. Arrinkanu waxa weeye sidaa u shaqaysaan ayuunbaa biyihiisa loo guranaya. Urur aan lagu dhibaatoon oo aan laga shaqayn oo aan loo dhabar adeegin urur noqon maayo. Waxaan ku yidhi welibana xaggeenna boob badan baa ka jira oo laysboobo, waa ilaalinaysaan.
Waxaa marka ugu horeysa aan leeyahay Rooda, Rooda, waxaan leeyahay suldaankaagii baana, kaa ku garab taagan baana, kaa kuu yimi baana, ka kula shaqaynayaana. Midna waan ka darayaa oo kol haddii dhallinyarada iyo haweenku ay xisbi samaysteen, waxaan u malaynayaa oday dambeba loo yeedhi maayo. Intaa waxaan raacinayaa, Somaliland wax badan baa waxay ku naaloonaysay dimuqraadiyad iyo maxay ahayd hadda nabad. Waxaan u malaynayaa kol haddii maanta xisbi la furay oo guddoomiyaha way ka yihiin, waxaan u malay waxa weeye dee maanta way dimuqraadiyaddii taaba gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan mariya laba iyo saddexba hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Rooda Cabdi Muuse oo aan u qaano dadka iftiinka ah ee ilayska ah ee rajada dadkan iyo dalkan mustaqbalka meel fog gaarsiin karta. Haddiiba ay dhacdo, hadalka badin maayo, haddiiba ay dhacdo ubax qurux badan oo meel qurux badan ka baxay inaad gacmaha ula tagto ood gogoyso adigoo ubaxii gogoynayo haddana kuu uraya, sidaas la mida ururada soo baxaya, ururka Gurmad oo ay gabadhi hogaaminaysaa sidaasuu uga dhex muuqan doonaa. Waxaan leeyahay Rooda, dumarku waxay sitaa magac weyn oo dumarka ah. Dumarku raggu way ka jeclo badan yihiin, dumarku way ka daacadsan yihiin. Qadiyadda Somalilandna iyagaan hubaa inay meel fog gaadhsiin karaan, qabyaaladana iyagu way ka aasan yihiin. Laakiin dumarku ha midoobaan, mid ha noqdaan. Haddiiba ay Roodi ku dhiiratay inay
Wuxuu xambaarsan yahay hankii iyo himiladii hablaha reer Somaliland. Wuxuu xambaarsan yahay aragtida iyo ujeeddooyinka iyo macnaha ay habluhu ka leeyihiin Somaliland buu xambaarsan yahay. Waxaad ogtihiin maalintii hore wakaa jooga guddoomiyihii xisbiga shacabka Xagla Toosiye, ururka shacabka uu joogaa. Ifteeshkaa lay keeno, waxaan ku udhi waar xisbiga iyagii Waddani noomuu fasixayna inaan ururada ka qayb galno, laakiin hablaha macal sharcigaa loo jabinayaa. Hablaha sharcigaa loo jabinayaa, siyaasaddaa loo jabinayaa. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Roode Cabdi Muuse. Roode Cabdi Muuse waa Waa mid ka mid ah hablaha haldoorka reer Somaliland. Sidoo kale marka dee meelaha lagu kaftamayo, anigu waa kaftamaca ku dhaha hablahaan seediga u ahay, habla ka han sarreeyaa Somaliland ma joogaan baan idhahdaa.
Waxaynu soo marray nafo ayaa loo huray, rag badan baa u dhintay, ubad badan baa u aagoomoobay, dumar badan baa asay u qaaday sidii aynu u noqon lahayn uma jirta oo qaran ah. Muddadaas 30-ka sanno ah waxaynu soo marray dariiq dheer oo qodxad badan leh oo dhibaatooyin badan leh. Waxaynu xaqiijinnay inaynu nahay dad isku tashan kara. Waxaynu xaqiijinnay inaynu nahay dad xallin kara dhibaatooyinkooda iyo caqabadaha soo waajahay, dad aan ku tiirsanayn caqli iyo cuud shisheeye ayaynu xaqiijinnay. Maanta cadowgeen cadow badan baynu leenahay, hase yeeshee waxaynu maanta waynu guulaysannay. Somaliland way dhisantay, waa dal nabad ah, waa dal dawlad leh madax bannaan, waa dal leh xisbiyo siyaasi ah. Waxaynu xeerannay 10-kii sanaba inaynu mar ururada iyo xisbiyada afti loo qaado. Waxaa afti loogu qaadayaa ururku inuu noqdo xisbi siyaasi ah.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa soo xidhay guddoomiyaha kumeel gaadhka urur siyaasadeedka dhalinyarada Somaliland ee Gurmad, Roode Cabdi Muuse, waxaanay u mahad celisay mas'uuliyiinta iyo mudanta kala soo qayb galay shaacinta munaasabadda urur siyaasadeedka dhalinyarada ee Gurmad.
Kolley barnaamijka ururka ayaanu soo bandhigi doonaa. Waxaan doonayaa inaan magacaa dul istaago. Roodo, maxaa gurmad ka tihiin? Maxaa kaga duwan tihiin ururada soo socda? Kuwii hore ee kalsoonida shacabka lumiyey maxaa kaga duwan tihiin? Maxaase laydinku aamini karaa? Waxaanu kaga duwannahay inaannu hayno maskax cusub, aqoon cusub oo la jaan qaadaysa dunida casriga ah. Waxaan dul istaagayaa magacaanu qaadanay iyo waxyaabahaanu rajaynayna dalkayagu aqoon qura iyo karti uga baahan yahay. Kow waxay tahay magaca Gurmad. Dadka qaar waxay leeyihin, maxaa ka gurmanaysaan? Waxaanu ka gurman doonaa in yar haddaan dul istaago. Kow, dibudejinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo udubdhaxaadka qaranka ah, oo doorkooda aanu saluugsannahay, si loogu sameeyo dibudejin, maalgelin iyo habay. Waxaanu insha Allah ka gurmanaynaa beeridda, abuuridda, kobcinta lafdhabarta dhaqaale xoolaha nool oo dalkayga ka dabargo'aya, duniduna baahi weyn u tahay, si loo abuuro dhaqaalaha dalka. Waxaanu gurmad ka nahay halgamayaashii qarankan oo 30-kii sannadood ee ay dalkan uu jiray aan doorkoodii iyo xurmada ay lahaayeen midna ka helin. Waxaan gurmad ka nahay dhallinyaradii ay dhaleen mujaahidiintii SNM ee noo shahiiday oo mudanta dalkan ahaan lahaa oo iyaguna doorkooda helin. Waxaanu gurmad ka nahay qurba joogta dalkan oo udub dhexaad u ah qaranka, oo iyaguna ambaasatooriskii dalka halkan keenay ahaa, oo iyagana doorkoodii mudnaa ka maqan yahay xukuumaddan maanta jirta iyo xukuumadihii horeba.